Dowladda Suuriya oo digniintii ugu cusleed u dirtay maamulka Kurdiyiinta kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan dalka Suuriya dowlado yaryar in loo qaybiyo oo federaal ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku awood sheegtay inay sii socon doonto duqeynta magaalada Bayruut kadib markii diyaaradaha Israa'iil maanta ay duqeeyeen goob ay sheegeen inay yaalaan gantaalada Xisbullah. Madaxweynaha Lubnaan, ra'iisul wasaaraha Lubnaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo si degdeg ah ugu yeeray Faransiiska iyo Mareykanka, kuwaasi oo damaanad qaaday in ay fulinayso heshiis xabad joojina Israa'iil. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Like saar saaxiib muuqaalkeenna haddii uu ku soo gaaro, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Goordhoweyd waxaa war-saxaafadeed uu ka soo baxay dowladda Suuriya. Waxaa digniin culus loogu diray Kurdiyiinta dalkaasi ku nool, kuwaas oo raba in ay samaystaan dowlado federaal ah oo qayb ka ah dowladda dhexe ee Dimishiq. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac waxa uu diiday sida ay Kurdiyiinta ugu dhawaaqeen in dalka Suuriya la kala qaybiyo. Waxa uu digniin ku diray isku day kasta oo lagu kala qaybinayo dalka Suuriya oo loogu sameynayo dowlado yaryar oo federaal ah in marnaba uusan aqbali doonin. Waxaan si cad u diidayaa, ayuu yidhi sida war-saxaafadeedka ku qoran, in si dhab ah dalka Suuriya loo kala qaybiyo ayada oo loo kala sameynayo wax dowlado u eg, kuwaas oo huwan magaca federaalka laakiinse aan gaari karin heerkii qaranka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu cambaareynayo isku dayada iyo ficilada ay Kurdiyiinta maamulkooda ay iyagu markaasi ugu waceen ama ay ugu yeereen in dowladda dhexe ee Suuriya ay aqbasho in markaasi Suuriya loo kala qaybiyo dowlado yaryar. Qorshaha Kurdiyiintu ay wataan waxa ka dambeeya, sida la wada ogsoon yahay, Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay marar badan ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin Suuriya oo midaysan. Waxa ayna aada iyada oo ugu gambanaysa ay sheegtay in ay la rabto Suuriya qabaa'ilka yarariiska ah in ay maamul goboleedyo samaystaan dowlado ah, kuwaas oo xiriir iskaashi oo dhanka amni ah la leh Israa'iil. Madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaa isaguna waxa uu marnaba doonaynin in dalka Suuriya uu noqdo mid dadkiisu ay kala qaybsamaan, dowlado yaryarna ay u kala qaybsamaan si dalka markaasi midnimo la'aantiisa looga faa'iideysto. Dhowaan waxay ahayd markii ay booqdeen xildhibaano Koongareeska Mareykanka ka tirsan, kuwaasi oo aqalka shacabka kula kulmay madaxweyne Axmed Al-Sharac. Waxa uu u sheegay walaaciisa ah in uusan doonaynin dalka Suuriya in la kala qaybiyo. Waxa uu u sheegay in midnimada Suuriya ay tahay waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan uu doonayo, laakiinse uusan aqbali doonin in qabaa'ilada waayaryihiin inta la dhaho loo sameeyo maamul goboleedyo, kuwaas oo aan waafaqsaneyn qaranka guud ee Suuriya. Waxa uu sidoo kale aad uga cabsanayaa in maamul goboleedyada yaryar ee la sameynayo ay ku soo dhex gambato Israa'iil, waana fariinta uu u diray: haddii Israa'iil nabadgelyo ay rabto in layskula noolaado oo aan la sheekaysto oon la fadhiisto, waa inay aqbalaan midnimada Suuriya oo ay ka baxaan dhulka Suuriya ay ka soo galeen, duqeymahana ay ka joojiyaan. Maamulka Kurdiyiinta oo hore u sheegeen inay soo dhoweynayaan haddii garab milatari ay ka helayaan Israa'iil ayaana waxay ku dhawaaqeen in ay rabaan in Suuriya ay noqoto dowlad federaal ah. Ugu dambeynna Axmed Al-Sharac ayaa maanta sheegay in tallaabo cad uu ka qaadi doono Kurdiyiinta haddii ay isku dayaan in ay sii wadaan waxa ay ku dhawaaqayaan oo ah in dalka Suuriya la kala qaybiyo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo war-saxaafadeed goordhoweed asna soo saaray, daawade, waxa uu ku tooqay in uu sii wadi doono weerarada laga geysanayo magaalada Bayruut, waxaana uu sheegay weerarkii maanta ka dhacay in uu ahaa mid guul ah, sida uu ku faanay Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa u arkaa in la duqeeyo Suuriya, Lubnaan iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta guulo waaweyn oo Israa'iil xagga amnigeeda ay ka gaartay. Sida uu sheegayo, bartilmaameedkii maanta ee weerarka xarun Xisbullah ay gantaalada ku soo saari jirtay ayuu sheegay Netanyahu in ay ahayd weerar.
khatartiisa leh, weliba khatar weyn u leh dowladda Israa'iil, waana sababta aanu u beegsanay, ayuu yidhi. Israa'iil marnaba ma oggolaanayso in Xisbullah ay noqoto mid si xoog leh mar kale u soo korta, khatarna ku abuurta markaa Israa'iil, sida uu sheegay, iyo Lubnaan. Wuxuu sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin waxa maanta ay Xisbullah dhaqdhaqaaqahaan ka sameeyeen Bayruut, wuxuuna sheegay in khatarta iyo dhibaatadii meesha ka dhalatay duqeynta mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Lubnaan oo ka hortegi weysay khatartaas oo aan markaa uga dignay. Waxaa la sheegay in milatariga Israa'iil ee ciidamada cirka ay qaadeen weerar ay ku bartilmaameysadeen goob ay sheegeen in ay ahayd goob ay gantaalada ku keydsan jireen Xisbullah. Laakiinse waxaa tageen xildhibaano kadib duqeynta meesha ka dhacday, waxaana ay sheegeen in goobtu ay ka agdhowaayeen guryo la degan yahay, ayna ahayd baqaar cuntada lagu keediyo oo aanay ahayn baqaar markaa loo adeegsado hubka. Waxay sheegeen ciidamada Israa'iil iyaga oo ku andacoonaya weerarkaas ka hor in Maraykanka uu la ogaa, Maraykankana ay u sheegeen in markaa meeshaas ay tahay meel gantaalada lagu farsameeyo, sidaasna ay u duqeynayaan. Waxaana ay sheegeen duqeyntan in ay tahay mid Israa'iil ay uga hortegayso khatarta, iyaga oo sheegeen ilaa iyo maanta waqooyiga Israa'iil in dadku ay diidan yihiin inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, maxaa yeelay cabsi ay ka qabaan in Xisbullah mar kale weerarada ay dib u soo celiso. Israa'iil ayaa ilaa hadda waxa ay kari la'dahay dadkii ka barakacay waqooyiga dhanka xuduudka Lubnaan, waxaana ilaa iyo hadda dadku ay gebi ahaanba aqbali waayeen inay ku soo laabtaan goobtaas oo waryaal taga ay sheegeen in ay u ekaatay goob lagu kala haaday oo markaasi in uu ka dhacay hubka nukliyerka oo kale ama dagaal markaa lagu baaba'ay ay u ekaatay, maadaama guryihii dhammaa ay haawanayaan. Dhinaca kale, waxaa Netanyahu uu markaas kadib uu sheegay inay sii socon doonaan weerarada, laakiinse waxaa ka soo dababaxay madaxweynaha dalka Lubnaan oo asna weerarkan ka hadlay. Wuxuu sheegay si dhaqso leh Maraykanka iyo Faransiisku waa in ay miiska ugu soo laabtaan wadahadalka, maadaama ay iyagu sheegeen in Israa'iil mas-uul ay ka yihiin. Joseph Aoun ayaa cambaareeyey weerarka Beyruud maanta ka dhacay, wuxuuna ugu yeeray Maraykanka iyo Faransiiska oo ah kuwa damaanad qaaday heshiiska xabajoojinta Lubnaan iyo Israa'iil in si dhaqso leh ay tallaabo uga qaadaan weerarkan dhacay kadib. Wuxuu kaluu sheegay in Israa'iil sii waditaankeeda ay sii wadato duqeymaha oo kan ugu dambeeyey ay keeni karayso in guud ahaan gobolka dagaal uu ka qarxo, mas-uuliyaddeedana ay qaadi doonto Israa'iil. Waxaa kaloo hadlay ra'iisul wasaaraha Lubnaan, waxaana uu sheegay inay aad uga xun yihiin maanta duqeynta dhacday oo dad jiijiifa lagu weeraray. Wuxuuna sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ay Israa'iil duqayso dadka Lubnaaniyiinta oo iska hurda guryahooda, ayada oo sheegaysa khatar ayaa liigu yahay oo ilaa hadda wax khatar ku ah aynan arag. Wuxuuna sheegay in Faransiiska iyo Maraykanku si dhaqsale ay u yimaadaan si arrintan haddii ay wax ka qaban karinna tallaabo loo qaado, hadday wax ka qaban karaanna ay gebi ahaanba dhulka Lubnaan ka saaraan, ayna markaa Israa'iil u sheegaan inaysan mar kale duqeyn karin Lubnaan. Waxaa kaloo hadlay guddoomiyaha baarlamaanka oo goobta tegey iyo xildhibaano, waxayna sheegeen in aysan maanta tii dhacday mar dambe sii fiirsan doonin oo ay ka shiri doonaan, laguna qasbi doono raggii sheegeen inay qaadayaan damaanadda heshiiska xabajoojinta oo Maraykan iyo Faransiis ah inay yimaadaan guddoonka baarlamaanka hortooda. Haddii aysan awood u yeelanaynin in ay Israa'iil mas-uul ka noqdaanna, ay iyagu gacantooda isaga dhicin doonaan. Laakiinse ilaa hadda Xisbullah ma aysan hadlin. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.